Iyo dhallinyarada iyo xoogsatada degmooyinka xeebta ku yaal, gaar ahaan degmada Bandarbayla, Dhudhub iyo Xaafuun. Waxaana lagaga tashanayaa arrimo la xidhiidha xirmadii badda iyo sidii dee wax loo dhaqaalaysan lahaa. Dadku deegaankooda iyagaa u tashanaya, iyagaa taladooda leh. Dhowaan war baa ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaarado kale ay shaqa wadaag yihiin. Arrintaas waxaad u malaysaa inayan ahayn arrin ku saabsan danta dadka iyo dalka. In wax la dhaqaalayo waa sax oo waa jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay marka wax la dhaqaalaynayo baahida dadka iyo danta hoosena in loo warhayo. Marka barnaamijka kolley odayaashaa ka hadli doona.
Xisaabtamayeen waqti iyo time ay daynka ku qaataan oo cidda waxaysata kaga dayn qaataan oo insha Allahu tacaala ku xisaabtamaan oo badda ku galaan ayay lahaayeen. Haddii marka arrinkaa dawladdii mas-uulka waddanka ka ahayd oo u dhaaratay, wasiiradii iyo intii kaloo talada la wadaagtay, hadday go'aan gaareen oo yidhaahdeen arrinkaasi baddu way xidhan tahay, arrintaa waan ku qanci weynay, waana wax halka galabtana keenay. Waxaa codsigaya uu yahay dawladda waddanka iyadaa u dhaaratay, mas-uul iyadaa ka ah, iyadaa Ilaahay kala xisaabtamayaan. Annagu shacabkeedii baanu nahay, wixii tala nooga ah ama xoogaal aanu u nahay ayaan halka inaanu ka nidhaano xaq u leenahay. Marka koowaad, inta haddeer galabta saddex degmo aanu sheegnay, degmooyin kaloo xeebaha oo ka shaqaysata aragoostada ama kalluunka ama faramugada badda, dhaqaalo badan baa ka soo baxo, bahalaa laga shaqaysta ma tira yar oo Ilaahay dad ku nooleeyo. Dadkaa marka xilligaa ka shaqaysan jiray way nala mid. Inta kaloo hadda galabta halka aan joog degmooyin kale ah waa nala mid, waxaan qabnay qabaanin. Waxaan marka leeyahay arrinkaa dib ha looga fiirsado. Madaxweynaha Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynihii Puntland ah, waanaad ugu ammaanayay ficilka geesinimada ahaa oo shabaabka kula diriray, maanta dabalulku ay ku yihiin isagoo dowladda inta kaloo danta iyo shaqada la wadaagta, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, go'aanka ay qaateen oo ficilka lahaa oo insha Allahu tacaala ciidamada Puntland oo geesiyiin tahay maanta laga warqabaho, insha Allah wixii dhintan aan leeyahay Allah u naxariisto, intaa dhaawacan aan leeyahay Allah u bogadhayo. Maanta boos fiican bay joogaan, saan ka warqabno waa dabalul Al-Shabaab.
Ayaa degmada Qardho, gobolka Karkaar, waxaa fadhiya dad odayaal iyo ganacsato iyo dhallinyaro xoogsato. Waxay aysan wasaaraduhu dadka soo dhex marin oo aysan dadka war ka hayn. Saddexda degmo oo ku yaalla laba laga xukumo gobolka Karkaar, Dhudhub iyo Bayla iyo Xaafuun, baanu ka kooban yahay dadkan ama xoogsatada ama odayaasha ah. Baaqaan wuxuu ku socdaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu kaloo ku socdaa golaha baarlamaanka ee sharci dejinta Puntland. Wuxuu ku socdaa golaha wasiirada oo aan jeclay Khamiista in la geeyo khamiislaha oo dib looga noqdo arrintaa laga fiiriyo. Markaan ka warbixiyo xeebaha, dayrtii hore kama diin, gugiina kama diin, haddana abaar bay fadhiyaan. Israel ku dhuwataa waa in loo tagaa oo la maraa dhulka aan sheegnay iyo kuwa kaloo ka badan oo markii laga soo bilaabo Baargaal ilaa Garaacd intaan ka warqabno roob ma lahayn, gugu kama tiixin, dadkuna waa baagamuudo, iskoolladii waa xiran yihiin. Haddee wax loogu beddelayoo layihi dowladdu waxaanay bixinaysaa ama waxaana dadka loogu beddelayaana ma maqal jire iyo wax walba taabteen inuu madaxweynuhu arrintaa dib u fuuriyo, dib u eego. Waxaan kaloo soo jeedinayaa oo ka hadlaya, ayadana way ku habboon tahay waana ku bahansan yihiin dadkii soo jeediyey badda in la xidho, laakiin marka badda la xidhayo waa inay baddu sibantaha la xidhaa. Badda jariif baa baabi'iyey, waxaa baabi'iyey doonyo hanqar kuwa site iyo kuwo kale gufkay ka qaadayaan, ma suuroobayso dadka maatada ah oo ku sii jeeda gorgoorkooda nina 10 markab soo geliya ama 10 doonyood oo jariifayey, dadkaa ma u suuroobaysa inay isha ka daawadaan. Waxaa imaan doonta ammaanka hataa wuxuu gelayaa khatar, sababta markay inay waddada istaagaan oo raashin kala degaan oo baabuurta waddada haysa dhacaan iyo inay baddii ku qamaamaan oo doonyahaas la leeyahay waa la daayo 15 mayl iyo 10 mayl iyo maraakiibta aadaan bay noqonaysa. Waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland oo madaxweynuhu u horreeyo, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka iyo sharci dejinta, dadka in dib loo eego oo waxaa dadkaas ku sugan yahay horta lasoo arko. Anoo soo dhoweynaya badda in la xidho, laakiin waa maray ku habboon tahay, waa mar badda kor dibed iyo daaqilba laga xidhay, jariflaha loo sheego laga saaray, doonyaha laga saaray, dadkuna hadduu dhimanayo markaas way qanci lahay. Laakiin arrintaas waxaan ka codsanaynaa inay dowladdu mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku celinayaa inay dib u eegto dadkaana raxmaddiisa la fiiriyey siduu ku sugan yahay gan yihiin siduu yahay, dowladda in go'aan ka soo baxo. Laakiin dadkaas oo aan go'aankooda la fiirin oo dowladdu tegin oo soo kormeerin inaan laga xirin badda.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa baaqii shanta lixda degmo, Jariiban, Godob Jiiraan, Ayl, Dhudhub, Bayla, Xaafuun, ilaa degmooyinka badda laga shaqeeyo. Dhammaantood waxay soo jeediyeen in bisha 11aad badda la furo, bisha 11aad in badda la furo. Baaqaas ay degmooyinku soo jeediyeen iyagoo ka wakiila dadka shacabkaa soo doortay in baaqaa la tixgeliyo, sababtaa way ka warqabaan iyagu dadkaas uu ku nool yahay, sida uu yahay, xawaashooda, noloshooda, intaba dadkaas war bay ka hayaan. Waxaan codsanayaa in baaqi guddoomiyaasha degmooyinka aan la dayicin, wixii suuroobayaana dawladdu inay ku kacdo, dadkeedana inay u naxdo. Wixii aan ka tegey rag badan baa hadli doona. Anigu codsigayga wuxuu ku socdaa kow madaxweyne Siciid Cabdullaahi, doctor madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba in dadkaa dib loo eego oo siday ku nool yihiin iyo xawaashooda la hubiyo.
Iyo bisha 11aad baa laga shaqeeyaa badda. Labadaa bilood wax soo saarka u badan baa ka soo baxaa. 40-kaasnoo laga shaqaynayey wax soo saarka badda ama ha yaraado ama ha badnaado, 80% baa ka soo baxa ama 85 waa wax soo saarka xeebaha ka soo baxa, khayraadkeedu buu ku salaysan yahay. Labadaa bilood baa laga helaa. Markii la gaaro bisha 11aad ay dhammaato oo 12aad dhalato, waa xirantaa baddu. Ninkii yaqaan waa yaqaan, dadku khabiir bay ku wada yihiin. Soomaaliya o dhan badda waa ka shaqaysataa, iyo dad kale oo ajnabi ahoo dowladaha dariskeena ka yimi sida Etoobiya iyo Kenya oo kaleeto, kulli waa la yaqaan, qof kasta khabiir buu yahay. 15 bishaa markay xiranto, labadaa bilood waxa ka soo baxa dhaqaalaha 85% baa ka soo baxa. Markay bisha 12aad gaadho, baddu waa xirantaa. Dabaylaha rabbaaniga oo wajiinaha oo xagaaga bedela oo dabaylaha wajiinaha la yidhaha baa xira. 12aad iyo 11aad labadaa bilood waa xirantaa. Bisha labaad iyo bisha saddexaad bay baddu furantaa haddana, oo xilliga diraacda la yidhaahdo. Labadaa bilood waxa ka soo baxa 15% baa ka soo baxa, 85na labada bilood horey ka soo baxaan. Afartaa bilood bay baddu furan tahay oo laga shaqeeyaa. Dadku ninkii yaqaan waa yaqaan, ninkaan aqoonina waa helayaa inuu ummadda weydiiyo. Baddaa 8 12-ka bilood, afartaa bilood bay ummaddu shaqa tagtaa, oo weliba qaybtoo dabayla gasho 120-ka habeen baa laga shaqeeya oo labadaa xilli u kala go'an. 8da bilood oo kale dabaylaha rabbaaniga baa xira, Ilaahay awooddiisay ku xirantaa oo dabaylaha xira. Maraakiib mooyaane wax kale oo mari karaa ma jiro. Waxaan u moodnaa wasiirrada marka baaqa soo saaray inayan aqoon badan u lahayn, uma leh aqoon badan, dadkana ma waraysan. Khabiiriintaah oo badda ka shaqayn jiray oo aaragoostada ka shaqeeya ma ayan waraysan, war uma hayaan nimankaas baan odhan karnaa siday wax u abbaareen. Baddu 6daa bilood oo xagaaga oo baddu xihan tahay, noole kaska oo badda ku nool, libaax ha ahaado, kalluun ha ahaado, aaragoosta ha ahaado, waxay yimaadaan in 10 mayl ka yar oo berrigay ku soo cararaan, oo waxay u soo cararaan naftay la soo galaan, dabaylaha xoogga badan iyo dabaylaha isrogaya la soo galaan, sidaasay u soo dhowaadaan. Labadaa bilood sidaasay baddu ugu khayraad badan tahay. Ninkii libaax ka shaqeeya, ninkii kalluun ka shaqeeya, ninka aaragoosta ka shaqeeya, dhammaantood waa la yaqaanay markii la weydiiyey khabiiriinta. Kalluunka ruuxiisa bilahaasay u badan tahay. Bilaha diraaceed waa yaryahay, biddu waa kululaataa, waa fogaataa, wax soo saarkeed waa yaraadaa. Waxay dawladdu ka heli kadhaa ama dadkay waraysan kadhaa ama kastamadeeda ay cashuurta ku qaadato bay ka heli kadhaa iyo wasaaraddeeda maaliyadda. Bilahaas 11aad iyo 12aad baa wax soo saarku u badan yahay. 27-ka sano Puntland jiray, ayraboortadeeda ka dhooftaa, dekedaheeda ka dhooftaa, faylashii lagu cashuuri jiray waa yaalan. 85% baa soo baxa. Labada bilood oo ah labaad iyo saddexaadna 15% baa soo baxa. Waxay ragga yidhi marka hala xiro, wasiirada ku baaqay oo wareegtada soo saaray oo dawladda arrinta dib ha u fiiriyeen. Waxa weeye ha fiiriyeen arrintaa, waxay ka heli karaanin qoraallada u yaalay wax ku cashuureen bay ka heli karaanin.